الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. من أعظم الأمراض الشك في الرزق. سؤال واحد سؤال. من أعظم الأمراض, cudurada kan ugu weynaanshaha badan, ashaku, shaki waa, fi risqi, risqiga lagu shakiyo. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Taajul Caruus. Darsigan waa darsigaynii sideedaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu leeyahay sheikha raximahullahu tacaala, cudurrada kan ugu weynaanshaha badan waa shaki oo risqiga lagu shakiyo. Ma og tahay risqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lamaano qaaday? Wamaa min daabatin fi l ardi ilaa cala Allaahi risquhaa, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ballanqaadkaasi Ilaahay waxaa la doonayaa qofka inuu ku qanco oo risqigiisa Ilaahay uu u tala saarto tabaaraka wa tacaala. Kollayto iyo kollayto haddaad adiga nooshahay, nafta ay kugu jirto, aadan dhimanin, risqigaaga waa ku soo gaaraya. Ha kuu badnaado ama ha kuu yaraadee, wixii Ilaahay kuu qadro waa ku soo gaaraya subxaanahu wa tacaala. Marka ha ku shakinin risqigaaga, ha ku shakinin adiga ee Ilaahaygaa tala saaro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asiga ku arsuqaayo. Adiga shaqay hama ha shaqaynin, Ilaahay waa ku arsuqa subxaanahu wa tacaala. Imise maalin aad adiga is aragtay, imise isbuucaad adiga joogaatay, imise bilowdaa ku soo mareen ood adiga shaqaynaynin ood baalgamundo tahay, wa maca daalika haddana aad wax cunaysood cabaysid haddana. Taasna dib loo mulaaxaday u baahan tahay. Ee xikmaddu maaha haddaadan adiga shaqaynin waxba cuni maysid ma aha. Haddaad shaqaydo iyo haddaad shaqayninba, wuxuu Ilaahay kuu diiwaan geliyey way ku soo gaarayaan. Laa yaxmilannakum istibdaa'uhu an tadlubuuhu bimacsiyati illah, waatii nabiga xadiiska ugu lahaa. Ya risqiga hadduu kaa soo daaho, Yaysan kugu xambaarin daahidda uu risqiga kaa soo daahay Ilaahay macsiyadiisa inaad ku raadiso subxaanahu wa tacaala. Marka ha ku shakinin risqigaaga, ha ku shakinin adig. Wuxuu ku leeyahay sheikha faahimka ah raximahu Allahu tacaala: kan badana fiika adiga fiigaaga ahaatay min alkawaarithi, min alkawaamini, waxyaalo qarqarsoon xaggii ka ahaa. Fa idaa waqtigii uuridad, haddii lagu soo arooriyo, calayhaa dusheeda, alwaaridaatu kuwa soo arooraayo, adharad waaridaadka haa kawaaminta ay daahirinaysaa. Wa acdamuhaa kawaaminta waxa ugu weynaashada badan dambu shaki, shakiga dembigiisa waa. Ilaan shakiga dembiguba keenayaaba, shakigoo fillaahi Ilaahay fiigiisa ahaaday waa. Wa shaku shaki, shakigoo fi risqi, risqiga fiigiisa lagu shakiyo, shakun weeye shakiga fi raasiqi, Allaha raasiqa waxa weeyaan dhexdiisa ahaa. Addunyaa adduunyada axqaru weeye mid liidnaan badan min an yucaalla hamuhaa, adduunyada hamigeeda in la saro mariyo mid ka liidnaan badan waa. Sagurad alhimam, himamta way yaraadeen, facaalad himamta way sara martay, sagiiran xaal ay yar tahay weeye, ay kor yeelashay, ay kor noqotay. Falow kunta adiga kabiiran haddaad ahaato, laculta alkabiira, wax weyn aad kor yeelaysaa. Man qofkii caala manka alhama kor yeelo hamigoo asagiira ee yar, wa taraka manka alhama ka tago hamigoo alkabiira oo weyn, istasfalnaa saas wey caqlahu, mankaasi caqligiisa ayaan annaga hoos u dhigaynaa. Qum istaag anta adiga bimaa alladii ladii u istaag yalzamu maaga ka adiga kuga laazimaya min wadaa'ifi alcubuudiyati, addoonnimada hoosheeda xaggeena xaal uu ka ahaaday maa. Wa huwa Ilaahay yaquumu, Ilaahay waa qumaa laka adiga bimaa maladiyuno yacnii kulo kuu qumaa iltazama ilayhi maaga uu laasimsaday. Ayarzuqu Ilaahay ma arsuqa ala jucala, jucal miyuu Ilaahay arsuqayaa doolshaan? Doolshaan waa xayawaan wey. Walwasaqa ilweynta miyuu Ilaahay arsuqayaa? Baasha qad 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 dhaysa waa ilweyn. Waa nabaatil wirdaana, wirdaan geedka la yidhaahda nabaadkiisa miyuu Ilaahay arsuqayaa? Wayansaa Ilaahay ma iloowaaya an yarsuqaka adiga inuu ku arsaaqa? Taas sax ma ah ya. Faxaasha Ilaahay wuu nasahnaaday, uma xaasha Ilaahay waa nasahnaaday subxaanahu wa tacaala. Faxaasha Ilaahay waa nasahnaaday, uma xaasha Ilaahay waa nasahnaaday. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waamur far ahlaka ahalkaaga bisalaati, salaad adiga far, wasdabir calayha, salaada dusheeda ku sabir. Laa nas'alu anaga ka adiga risqan kuma weydiinayno, naxnu anagaa narsuquka adiga ku arsuqayno, walcaaqibatuna ciribtad fiican litaqwa alla kacabsigiina u sugnaato weeye.
Kulla man qof dhammaantii, mankoo kaana ahaaday manka muraaciyan ahaaday mid ilaalinaayo lixaqillaahi tacaalaa ilaalinaayo, laa yuxdithullaahu Ilaahay tacaalaa shanigiisa wuu sareeyaaye xadasan ma u soo derinaayo filmamlakati mamlakada dhexdeed ma uga soo derinaayo, ilaa aclama Ilaahay hu manka bihi shayga wuu ogeysiini subxaanahu wa tacaala. Nadara bacduhum salafka qaarkooda ilaa jamaacatihi bacdiga jamaacadiisa ayuu fiiriyey. Faqaala bacdiga wuxuu yidhi: hal fiikum fiigiina man ma ahaad mankoo idaa axdatha allaahu subxaanahu wa tacaala fi lmamlakati xadasan haddii uu ku soo derisiiyo aclama Ilaahay hu axadkaasi bihi shayga uu ogeysiinayo? Qaaluu jamaacadu waxay yidhaahdeen: laa maya, qof noocaasi dhexdeena kuma jiro. Faqaala bacdigu wuxuu yidhi lahum jamaacadu wuxuu u yidhi: ubkuu idinka ooya calaa anfusikum anfustiina korkeeda ku ooya. Kaana almutaqadimuuna waxay ahaayeen kuwii horumareen mutaqadimuuntu min asalafi ka ahaadeen radia allaahu canhum yas'aluuna mutaqadimuunta ashaksa ay su'aalaayeen can xaalihi shaksiga xaalkiisay ka su'aalaayeen liyastahiiruu mutaqadimuunta minhu shaksiga xaggiisa ashukra shukriga si ay ugu shaartaan ahaan ugula tashaan. Wannaasu dadkan alyawma maanta yambagii waxaa dowa allaa yus'aluu naaska inaanan la su'aalin. Fa innaka adiga in sa'alta haddaad su'aasho tustathiiru minhum naaska xaggooda ashakwaa sheegasho waxa weeyaan saa ka ictiqaadinaysaa waa saasuu yiri waa. Saasuu yiri. Tan kore maad iska soo xirtaa. Wacan bacli tabaashiini kuwa xawaalo qotada ah qaarkood annahu bacdiga taaba bacdiga ilallaahi tacaalaa uu u laabto waa u tooba keen. Qowray faagan jireen berigoodii hore waa ka tooba keen. Faqaala bacdiga wuxuu yidhi yowman maalin wuxuu yidhi lisheekihi bacdigii shiiqiis wuxuu u yidhi: yaa sayidii sayidkaygiyow, nabashtu aniga alfa qabrin 1000 qabriyaan soo faagtay uu yidhi. Fawajadtu waxaan ku ogaaday buu yidhi wujuuhahum alfigaasi wejiyaashooda. Soo fiiribo gabadhaas. Fawajadtu aniga waxaan ku ogaaday wujuuhahum alfigaasi wejiyaashooda muxawalatan mid la wareejiyey inay tahay can alqiblati qiblada laga wareejiyey. Faqaala shaykhu shiikha wuxuu yidhi faqaala shaykhu shiikha wuxuu yidhi: yaa waladii buu yidhi, wiilkaygiyow, daaka taxwiilkaasi min shakihim alfiga shakigooda xaggiiyuu ka ahaaday fi risqi risqiga ay ku shakiyeen buu yidhi. Saasuu ugu jawaabay waa yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow, Ilaahay addoonkiisa ugula jeedaa. Idaa waqtigii dalabta adiga minallaahi adiga aad dalabto aad dalbid fadlu minhu minallaahi Ilaahay waxaad ka dalabtaa an yuslixaka Ilaahay inuu ku hagaajiyo fii kulli alwujuuhi wujuuhda dhammaanteed, wa an yuslixaka Ilaahay biridaa ridaha canhu Ilaahay waxa weeyaan uu canhu canillaah, wa an yuslixa Ilaahay ka inuu kuwa biridaa raali ahaanshaha canhu canillaahi Ilaahay xaggiisana uu kuga hagaajiyo. Taas weydiis fii tadbiirihi Ilaahay maamulkiisa dhexdeeda. Huma innaka adiga Cabdun addoon ayaa tahay, sharuudun ayaa tahay mid carar badan. Dalaba Ilaahi minka xaggaaga wuxuu ka dalbay an tacbura adiga waxa weeyaan inaad gudubto alcubuura gudbitaan can iltizaami daaca, daacada laasimsigeeda wuu Ilaahay kaa dalbay. Haya, ilayhi ilallaahi inaad soo aado. Fa fararta adiga minhu min Allaahi waad ka carar. Fa ina alfiraara carar yakuunu firaarka bil afcaali yuu ahaanaya iyo wal axwaali iyo walhimam yuu ahaanaya. Fa idaa kunta adiga fii salaatika, salaadaada dhexdeeda haddii aad ku ahaatid, tashuu inaad adiga sahwinaysid, wa fii soomika soomkaaga dhihta lagu inaad dagaaliyeelaysid, wa fii ludfillaahina tashuku aad shakinaysid, afamaa anta adiga shaaridun ma tihiidu walle ya miyaadan ahayn adiga markaasina mid cararay waa. Can sheekha, sheekha xaggii waxaa laga wariyay Abilxasani ahaa Ashaadaliyi radia allahu canhu, annahu sheikha qaala, sheikha inuu yidhi aa la wariyey: baqiitu aniga waan baaqi ahaaday maratan mar filbaadiyati, baadiye dhexdeeda waxa weeye ayaan ku baaqi ahaaday talaatata ayaamin, 3 maalin. Lam yuftax lii aniga xaal uu ii sugnaaday bishay-in aan lay furin. Fajaaza calaya korkayda bacdunasaaraa ayaad soo gudbeen. Fara'ownii bacdigii waa i arkeen muttaki'an xaal aan ahay mid dangiigsan. Faqaaluu bacdigii waxay yidhaahdeen: haadaa kan qisiisun, caalim weyn waa, qisiiskoo min almuslimiina ka mid ah. Fawadacuu bacdigii cinda ra'sii shay-an ayay dhigeen, shaygoo min adacaami ka ahaaday. Wansarafuu waa ayna gadoomeen. Faqultu waxaan dhahay: yaa lalcajab, kayfa sideebaa rusiqtu aniga lay arsuqay calaa aydi lacdayi, acdaada gacnahooda korkii, walam ursaq aan laygu arsuqin calaa aydil axibaa'i, axibada gacnahooda? Faqiila waxaa la yidhi: laysa arajulu, rajulka ma aha man, ma aha mankoo yursaqu manka la arsuqaayo calaa aydi alaxibaa'i, axibada gacnahooda korkii mid lagu arsuqay ma aha. Inama arajulu man waa mankoo yursaqu manka calaa aydil acdaa'i, acdaada gacnahooda korkii lagu arsuqaayo weeyaan. Tartiibu nafs, nafsada tartiibteeda. Haadaa maxaluhaa, kankeeda waa maxalkeeda weeyaan. Yaa haadaa kanow, ijcal nafsaka nafsadaada ka yeel kadaabata, kadaabadaada oo kale ka yeel adiga. Kullamaa indhanoo cadalad daabada ay weecato canid dariiqi ay ka weecato, darabta adiga ahaa daabada waad garaacaysaa. Farajacad daabada ila dariiqi ay u soo laabanaysaa. Walow facalta adiga maca nafsika mithla maamalladigii mathalkii haddaad fali lahayd tafcalu adiga aad falaysid bijubbatika, jaakadaada aad ku falaysid waa. Wastaqaamad ay toosnaanayso. Kulamaa indhanoo tawasaqad jubbadda ay wasaqowdo, ghasalta adiga ahaa jubbadda waad dhaqaysaa. Wa kulamaa taqadaca minhaa malaabista xaggeeda shay un uu ka go'go'o, raqacta adiga shayga waxa weeyaan waad karaysaa. Wa wajadta adiga shayga waadna cusboonaysiinaysaa. Wajadadta waay hushay waad cusboonaysiinaysaa. Kaana laka adiga marka asacaadatu aa ku ahaatay weeyaan. Fa ruba rajulin, rajul badana, rajulko ibyadad lixyatuhu, rajulka gerkiisa ay caddaa.
Wamaa jalasa rajulka maca Allaahi jalsatan, Ilaahay maciisana hal jalsa aan la fadhiisan, jalsada yuxaasibu Ilaahay fiihaa jalsada fiigeeda nafsa rajulka nafsadiisa Alle uu ku xisaabinaayo. Cani sheekhi waxaa laga wariyey Makiinidiini Alasmariyi ahaa radia allaahu canh annahu sheekha qaala inuu yidhi yaa laga wariyey: kuntu waxaan ah filbaadiyati yan ahaa, waxaasibu nafsii nafsadayda cinda almasaa'i galabta agteedii waa aan xisaabinaay. Fa aquulu waxaan dhahay: takamaltu lyowma maalinkaani bikadaa wakadaa aan ku hadlay, takallamtu waan hadlay, alyowma maanta bikadaa wakadaa aan ku hadlay aan dhahayayo, sidaasa nafsadeyda u xisaabinayo yidhi. Fa ajidu halaatha kalimaatin, saddex keliman helaay, oo ama arbacan afar kelimooyin ban helaayay bes buu yiri. Iskontaroolayo yiri. Inuu qofka isxisaabay ayaa la doonayaa. Wa kaana cindahu Makiin agtiisa waxaa ahaa yowman fii yowmin shaykhun shiikh ayaa ahaa, sheikhoo cumuruhu sheikha cumrigiisa naxwo 90 sanatan 90 sano naxwigiisa uu yahay. Faqaala Makiin lahu sheikhu wuxuu yidhi: yaa sayidii sayidkaygiiyow, kam ashkuu aniga ilayka adiga, kam imisan ashkuu sheeganaya ilayka xaggaaga kahrata dunuubi dunuubta badigeeda. Faqaala sheekhu sheekhii lahu Makiin wuxuu u yidhi: yaa haadaa dembigaani shay-un waay shaygoo laa nacrifu anaga hu shayga aanan aqoonin, wamaa acrifu aniga ma garanaayo, innii aniga calimtu dembanan garanayaa faqad oo keliya. Lidunya adduunyada lahanteeda abnaa'un wiilal ay leedahay, walil aakhirati aakhirada lahanteedana abnaa'un wiilal ay leedahay. Waa adduunyada wiilal baa u sugnaadeen, aakhiradan wiilal baa u sugnaadeen, saasuu ku leeyahay. Kamaa sidii anna lidunyaa adduunyada la'aanteeda abnaa'an wiilo si ay ugu sugnaadeen sida ay u leedahay waay. Man qofkii istadama manka ilayhim abnaada xaggooda istanadada cuskada manka ilayhim abnaa'a adunyaa xaggooda kafow abnaadahu manka ay kaafinayaan. Fakadaalika sidoo kale lil aakhiratin abnaa'unay leedahay wiilal. Man qofkii istanada manka ilayhim abnaa'u alaakhira waxa weeyaan cuskada aqanow abnaadahu manka way deeqaayaan. Walaa taqul hadhihin adiga dalabnaa anaga waan dalabnay falam najid ma aanan helin hadhihin. Falow dalabta adiga bisidqin haddii aad dalbi laheed lawajadta waad heli laheed, si run hadaad ku raadin laheed micnaa. Wa sababu cadami wujdaanika adiga helitaankaaga waayidii sababkii waxa weeyaan cadamu isticdaadika adiga diyaargarowga waayidiisa weeyaan. Fa ina alcaruusa ninka arooska ah, gabadha arooska ah, laa tujlaa calaa faajirin, laa tujlaa caruusadda calaa faajirin faajir korkiisa lama tusiyo. Falow dalabta ru'yata alcaruusi, caruus aragtidii haddii aad dalbi laheed la taragta alfujuura faajirnimo waa ka tagi laheed. Walow taragta alfujuuru fujuur haddaad ka tagi laheed la ra'ayta alawliyaa owliyada waa aad arki laheed. Wal awliyaau owliyadana kahiiruuna kuwa badan waa. Laa yanqusu cadaduhum owliyada cadadkooda ma nusqaamaayo, walaa madaduhum owliyada tiradoodana ma nusqaamayso madadkooda. Walow goor naqasa waaxidun uu nusqaamin lahaa waaxidkoo minhum owliyada ka mid eh lanaqasa min nuuri nubuwati nabnimada nuurkeeda xaggii ayaa nusqaamin lahaa. Idaa waqtigii axbabta adiga xabiiban aad jeclaato, qofaad adiga jeceshahay haddaad jeclaato, lam tasil ilayhi xabiibka xaggiisa aadan gaari karaynin xataa takuuna ahlan ahal ilaa aad ka ahaatid mooyaane lilwusuuli gaarid ilayhi ilalxabiibi la gaaro. Wadaalika cadamulwusuulka waxa weeyaan haabitun weeye xataa tadhura Xataa tadhura, ilaa ad ka, yani ilaa aad ka daahir naqato. Tadhura, xataa tadhur mimaa maladiina aad ka daahir noqoto, anta adiga fiihi maaga fiigiisa aad ku sugan tahay, min aradaa'ilina xaal uu ka ahaaday maaga waxyaalaha liiliita waa. Qaala sheekhu wuxuu yidhi, Abulxasan Ashaadaliyo wuxuu yidhi, radia allaahu canhu, ilaah karaali noqde: awliyaaullaahi, ilaahay owliyadiisa, caraa'isu aroosyaalo weeyaan. Walaa yara alcaraa'isa, aroosyaalkane, cala mujrimuuna, kuwa mujrimuuntane ma arkaayaan aroosyaalka dadka ah. Waa miisaanun lidaacati wa lilmacsiyati. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Fatix.